Saaxiibayaal, kusoo dhawaada nuxurka wararka oo aan hadahan oo kale idiin soo gudbino. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xasuuqa magaalada Gaza ayaa sii soconaya. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararka ugu dambeeya ee magaalada Gaza. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dad badan oo ku geeriyooday dalka Ukraine kadib markii weerar duqeyn culus ah oo loo adeegsaday gantaalada la hago ay ku dhaceen meel dad ay dabaaldeg ku sameynayeen. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixin arrintaa ku saabsan. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa dalka Suudaan oo xaaladiisa iminka laga soo deeriyayo, iyadoo dad aad u fara badanna ay ku leenayaan gobolka Darfur, halkaas oo mucaaradka Suudaan ee Imaaraadku taageero ay ka dhiganayaan dadkaasi bartilmaameed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa saaxiib yaal daawan doontaan. Intaa ka hor ina soo raaca si aad u heshaan wararkeena oo faahfaahsan oo aan usoo gudbino si maalinla ah. Aan ku bilownay ee dalka Ukraine, halkaa waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya Ukraine iyo ciidamada Ruushka, kaas oo sanadihii lasoo dhaafaba halkaa ka soconayay. Inkastoo ay jirtay waawaan la xiriirta in labada wadan ay ka heshiiyaan colaada taagan, haddana taasi waxay u muuqataa in aragtiyadaas iyo wadaxaajoodkaasi uusan ahayn iminka mid socda. Saakay oo Axada dalka Ukraine waxay u ahayd maalin madow kadib markii gantaalo nooca lahaga ah oo plastic ah ay ku dhufteen magaalooyin muhiim ah oo dalkaasi ku yaala. Waxaa lasoo wariyey 32 ruux inay geeriyootay, in ka badan 80 ruuxna dhaawac uu soo gaaray, kuwaas oo cabsi weyn iminka laga qabo in tiradaasi intaa ay kasii badato. Sida warbaahinta dunidu ay kasoo warisay, magaalada Sumi lagu magacaabo ayaa Axadda saaka ah waxaa ku dhacay gantaalo aada u xoog badan oo plastic ah, kuwaas oo lagu sheegay inay yihiin laba gantaal oo aada u xoogan. Waxaa la tilmaamay dadka gantaalada la beegsaday inay ahaayeen kuwa xilligaa dabaal degayay oo xusayay maalinta la yiraahdo Palm Sunday, oo ah maalin dadka Kiristanka ah ay u dabaaldegaan maalmihii ugu dambeeyey ee Nabi Ciise calayhi salaam uu dhulka ku qaatay, sida ay aaminsan yihiin. Waxaana la arkayay muuqaalo muujinaya xaaladda meesha ka taagan iyo dad dhiig uu ka daadanayo, kuwa meyd ah oo safaf la geliyey iyo kuwa lagu daboolay bustooyin si dadka indhahooda looga qariyo, maadaama xaaladoodu ay aada uga muuqatay dhibaato aada u baahan waa dadka geeriyoodee, iyadoo dhaawacana lala cararay. Hogaamiyaha dalka Ukraine oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in gurmadku uu socdo oo ay dib ka sheegi doonaan tirada guud dadka halka ku geeriyooday, maadaama saacad kasta dhimashadu ay badan karto. Maalintan Axadda ah ee dadka Kiristanka ah ay aadka u karaameeyaan waxay noo ahayd maalin mugdiya, ayuu yidhi ku-xigeenka magaalada weerarku uu ka dhacay oo iminka ah ninka matalaya duqa magaalada. Wuxuuna sheegay in uu warbaahinta u sheegay in tani ay tahay nasiib darro, maantana ay noo tahay, buu yidhi, maalin dhiig daadasho oo aada u madow. Ugu yaraan 32 ruux ayaa geeriyootay, taas oo ah natiijada ka dhalatay weeraradaas soo dhacay. Wuxuuna intaa raaciyey in laba caruur ah ay ku jireen dadka geeriyooday, iyadoo dhaawacu uu kor u dhaafay 84 ruux, lagana cabsi qabo in tiradu inta ay ka badato marka la helo dad la aaminsan yahay in guryuhu ay kusoo dumeen gantaalada xoogga leh darteed. Weerarkan lagu qaaday halka lagu magacaabo Sumi ayaa ah kii labaad oo awoodan leh oo dhaca waqti aada u kooban, waxaana lasoo wariyey in wiigii lasoo dhaafay ama toddobaadkii lasoo dhaafay weerar kale oo dhimasho dhaliyey uu ku habsaday magaalada uu kasoo jeedo hogaamiyaha dalka Ukraine Zelensky ee la yiraahdo Kryvyi, halka oo 4tii Abriil weerar ka dhacay ku geeriyoodeen 20 ruux oo la sheegay in 9 ka mid ah ay ahaayeen caruur. Ciidamada difaaca dalka Ukraine ayaa sheegaya in taas oo ay jirto haddana ay ka hortageen weeraro culus oo diyaaradaha nooca loo yaqaano droniska ay soo qaadeen, waxayna tilmaameen inay dhexda u galeen 43 drone oo gantaalo culus geysan lahaa. Waxayna sheegeen in Ruushku uu soo qaaday 55 weerar, taas oo muujinaysa tiro badan oo weeraro ah ama gantaalo ah in aan waxba laga qaban oo ay ku dhaceen koonfurta dalka Ukraine iyo weliba waqooyiga iyo sidoo kale meelo ku yaala bartamaha dalka, sida laga soo wariyey sarkaal u hadlay ciidamada cirka dalka Ukraine. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa nin pilot ka ahaa diyaaradda nooca loo yaqaano F-16 ee dalka Ukraine uu leeyahay in uu geeriyooday kadib markii uu ku dhintay, baa layidhi, dagaal dhanka cirka ah oo Ruushka iyo ciidamada Ukraine dhex maray. Waxaa iminka laga deerinayaa xaaladdu inay tahay mid aada u qariban.
Oo u baahan in wax laga qabto. Ukraine waxa ay dalbanaysaa wadamada reer Yurub in ay xoojiyaan taageerada dhanka gantaalaha iyo weliba gantaalada laga hortago gantaalada kale ee difaaca ah. Waa hagaag, haddii aan warbixinta kooban inta kaga gudubno, markana aan eegno wararka ka imaanaya dalka Suudaan. Suudaan waxaa ka taagan musiibo, iyadoo dad badan ay geeriyoonayaan. Mucaaradka Imaaraadku ay taageeraan ayaana bartilmaameed ka dhiganaya dad ku jira kaamam dad barakacyaal ah oo reer Suudaan ah, kuwaa la soo wariyey tiro badan oo kamid ah dadka in la dilay. Sida wakaaladaha wararku ay tabinayaan, kaam ama xero lagu magacaabo Zamzam oo ku taala halka la yidhaahdo Al-Fasha oo martigelisa dad boqolaal kun oo barakacyaal ah ayna ku nool yihiin, dadkaas oo abaar baan ay ka muuqato, ayaa iminka lasoo warinaya in dhibaato horle ay wajahayaan. Waxaa la yidhi weeraro isdaba joog ah oo tixano ah ayaa maalintii saddexaad halkaa ka dhacaya, iyadoo ciidamada Suudaan ee mucaaradkana la aaminsan yahay in dadkaasi dhibaatada ay u geysanayaan. Qof BBC da la hadlay waxa uu sheegay in musiibo iminka ay wajahayaan oo dad badan ciidamada mucaaradka ee Suudaan ay dadkaa dileen. Waxaa lasoo wariyey in kaamka Samsam dad ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena xaaladoodu ay adag tahay, xilli dadkaasi abaaro culus ay wajahayeen. Wax ka badan 100 ruux oo rayid ah ayaa la tilmaamay in halkaasi ay dhibaato kasoo gaartay. Sidoo kalena waa dadkaasi ay ku jiraan 20 caruur ah, waa dadka lasoo diray, sida ay wariyeen saraakiisha dhanka caafimaadka halkaa ku sugan. Waxaa la tilmaamay deegaankan oo ku yaala koonfurta waa galbeedka dalka Suudaan, gaar ahaana halka lagu magacaabo Daafuur, ay saraakiisha Qaramada Midoobay waxay tilmaameen iyo magaalada kaleeta ee layihahdo Alfasha in laba kaamo oo halkaa ku yaala ay dhibaatooyin waaweyn la kulmayeen. Ciidamada mucaaradka ee Suudaan ee magacooda loo soo gaabiyo RSF ayaa la tilmaamay in arrinta ay ka dambeeyeen. Kaamka lagu magacaabo Samsam iyo Abasuuq ayaa iminka waxa ay martigelinayaan dad ka badan 700,000 oo ruux oo reer Suudaan ah, kuwaas oo xaalad macaluula iminka wajahaya. Haatanna arrintu ay ugu darsatay in ay ciidamada RSF ka loo yaqaano ay halkaa kala hortageen dadka in ay laayaan, iyagoo aaminsan inay dowladda taageersan yihiin. Waxaa xusid mudan in RSF-ka ciidamadooda mucaaradka ee Suudaan dhowaan laga faramaroojiyey magaalada Khartuum, halkaas oo ay ku xooganayeen, iyadoo weli Imaaraadku ay hiil iyo hoo kooxda mucaaradka la garab taagan tahay. Hay'adaha dhanka gargaarka, gaar ahaan Qaramada Midoobey ee Suudaan saldhigoodu yahay, waxay tilmaameen in xaaladdu ay aada u liidato oo loo baahan yahay in faragelin degdega la sameeyo. Weerarka waxaa aada u cambaareeyey ka dhacay xerooyinka Samsam iyo Awasuuq dalka Mareykanka oo tilmaamay in weerarka ay geysteen ciidamada mucaaradku ay muujinayaan in aan la dul qaadan karin. Sidoo kale waxaa arrintaasi aada u cambaareeyay dowladda UK oo martigelinaysa shir looga hadlayo xaaladda dalka Suudaan maalinta Talaadada ay soo socota, taas oo ku qeexday arrin aada looga argagaxo waxaa socda. Saaxiib yaal, haddaan markaan eegno wararka ugu dambeeyey ee reer Falastiin, waxaa lasoo warinayaa in isbitaalka keliya la aaminsanaa inuu si wanaagsan u shaqeyn karo oo lagu magacaabo Al Ahli Al Carab weerar ay Yuhuudda kusoo qaadeen, taas oo buurisay qeybo badan oo muhiim ah, sida qeybta degdega ah oo dadka la geeyo iyo weliba qeybaha oksijiinka uu yaallo oo muhiim ku ah xaaladda degdega marka ay timaado. Hay'adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa soo wariyey in xaaladdu iminka aada u liidato, iyadoo beesha caalamkana, gaar ahaana dhanka culimada dhanka caafimaadka iyo hay-adaha qaabilsan caafimaadka, lagu wargeliyey xaaladdu inay tahay meel aad meel mareyso meel aada u liidata. Israa'iil ayaa bartilmaameed ka dhiganaysay goobaha dhanka caafimaadka, iyadoo dhowaan dishay 15 ruux oo ka shaqeynayay shaqaalaha gurmudka degdega ah, kuwa oo Israa'iil ay bartilmaameysadeen. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa weeraro culus ku wada magaalada Gaza oo maantay la tilmaamay in dad badan ay ku laayeen markii ay soo weerareen dadka oo la tilmaamay inay ku dhow yihiin 30 ruux. Waxaana meelaha dhibaatada ka dhacday kamid ah Daarulbala oo la tilmaamay in lagu dilay 7 ruux oo Falastiiniyiin ah. Taliyaha booliiska ee Falastiiniyiintuna wuxuu xaqiijinayaa halka lagu magacaabo galbeedka Khan Yunis in sidoo kale dhibaato ay ka dhacday markii ay Yuhuuddu weerar kusoo qaadeen saaka subaxnimadii. Boqolaal ciidamada Yuhuudda ayaa dhinaca kale lasoo wariyey in ay xoog ku galeen masjidka barakeysan ee Al Aqsa, halkaas oo ah meesha saddexaad ee dadka muslimiinta ah ugu ay aadka u karaameeyaan guud ahaan marka la eego goobaha lagu cibaadeysto ee dunida muslimka ah. Masjidka waa Jerusalem waxaa iminka jooga oo gacanta ku haya ciidamada Yuhuudda, waxaana soo kordhaysa cambaareynta caalamiga ah ee Yuhuudda loo jeedinayo, gaar ahaana isbitaalka Al Ahli Carab oo ah duqeyntu midkay ka dhacday oo dadna ay ku leedeen xaaladii caafimaad ee isbitaalka ula tacaalayana meeshay ka baxday. Dadka Falastiiniyiinta ee geeriyooday waxay iminka marayaan maanta 50,944 ruux oo Falastiiniyiin ah, waxaana xusid mudan in dhaawacu uu dhaafay 116,000.
158 ruux oo Falastiiniyiin ah tan iyo markii weerarku uu bilowday. Tiradu intaa way ka badan tahay sida Falastiiniyiinta ku doodayaan, waxayna leeyihiin waxay dhan tahay 61,700 marka laga reebo dad ilaa hadda la la'yahay. Israa'iil dhankeeda waxaa ka geeriyootay tan iyo markii dagaalku uu bilowday 1,139 ruux sida la aaminsan yahay, markii Xamaas Oktoobar 7deedii 2023kii weerar ay ku qaaday Yuhuudda oo iyadoo ka jawaabaysa gabadfalada Yuhuudda ay wadaan 200 oo ruuxna soo afduubata xilligaas. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya nuxurka wararka oo aan idiin soo gudbinaynay. Fadlan ha moogaanina inaad na soo raacdaan si aad u heshaan xogaheena oo dhammaystiran.